Fadlu qul huwa allahu axad, ikhlaaska fadiiladiisa halka laga gelay. Can Abi Saciid radi allahu canhu ana rajula, nin baa, samica, wuxuu maqlay, rajulan, nin, yaqra'u, aqrinaya, qul huwa allahu axad, yuradiduha, wuu ku celcelinaya habeenkii oo dhan. Falamaa asbaxa, markuu waa berisay, jaa ilaa rasuuli lahi sal alay slam fadakara dalika lahu, wuu u sheegay rasuulka ilaahi, xalay nin baan maqlay xalo idil wuu qul walla aqrinaya, isagoo qur-aan kaleba ma yaqaano isleey, ninku muxuu suuraddan gaaban muxuu maanta ugu noqnoqonaya yuu isleey ay. Fadakara dalika lahu wa kaana rajula, ninku waaba asagoo yataqaaluhaa, suuradda yaraysanaya. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: waladii nafsii biyadihi inahaa la tacdilu, waxay u dhigantaa thuluth alqur'aani, qur-aanka thuluskiisa. Hal mar haddaad akhrisa waa adoo 10 juz oo qur-aan akriyo ee la ajirtayo. Rawahu Albukhaariy wa Abu Dawud. Can Abi Darda radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ayacjizu axadukum, axadkiin ma ka cajizaya, an yaqra'a, inuu aqriyo, fii leylatin, habeen, thuluth alqur'aani, qur-aanka thuluskiisa? Qaaluu, waxay yidhahdeen: wakayfa yaqra'u fii leylatin thuluth alqur'aan? Habeen thuluskii yaa hal habeen yaa aqrin kara 10 juz? Qaala, wuxuu nabigu: qul huwa allahu axad tacdilu, waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan. Rawahu Sheekhaan wa Tirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: uxshuduu fa inii saaqra'u calaykum thuluth alqur'aan. Uxshuduu bi nabigu, soo aruura, kaale soo xilqeeyo, halkaan isugu yimaado, fa innii anigu saaqra'u calaykum, waan ku aqrinayo thuluth alqur'aani. Faxashada man xashada, dadkii baa soo aruuray, intii ijtamacuu, way soo kulmeen waaye, man ijtamaca, intii soo kulantay. Fakharaja nabiyullahi baa soo baxay sal alay waslam, faqara'a, wuu aqriyey qul huwa allahu axad, uma dakhala, gurigiisii buu iska galay. Faqaala bacduna libacdin: inii araa haadaa khayran jaa'ahu min asama, waxaan u malaynaya, inii anigu araa, waxaan u malaynayaa, haadaa midkan khabaran inuu yahay jaa'ahu min asama, waa khabar xagga Ilaahay ka yimid oo inay suuraddan thuluthulqur'aan tahay ayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: uxshuduu, soo kulma buuri nabigu, soo aruura, fa innii saaqra'u calaykum, waan idinku dul aqrinaya thuluth alqur'aan. Faxashada man xashada, ijtamaca man ijtamaca, dad baa soo urura, soo kulmay. Fakharaja nabiyullaahi baa soo baxay sala allahu alayh wasalam, faqara'a, wuxuu aqriyey qul huwa allahu axad, uma dakhala, gurigii haddana ku laabtoo galay. Faqaala bacdunaa libacdin, waan isweydiino, waxaan nidhi: innii araa, nin baa hadlo, wuxuu yidhi: innii araa, waxaan u malaynayaa, haadaa inuu yahay khabaran oo nebiga gelidda uu guriga aaday, khabaran oo jaa'ahu min asamaa, khabar baa xagga samada u loo waxyooday nabiga. Fadaaka kaas alladii kii weeye adkhalahu, guriga geliyey. Uma kharaja nabiyullaahi baa soo baxay sala allahu alay slam, faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu qultu lakum, waxaan idiin idhi, saaqra'u calaykum, waa idinku dul aqrinaya thuluth alqur'aan. Alaa inahaa, iyadu waa suuratu likhlaas, ikhlaaska wey, qul huwalla weeye, tacdilu, waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan, qur-aanka thuluskiisa wa. Rawaahu Muslim wa Tirmidi. Wa bacasa nabiyu, nabigu wuu diray sal allau alay wasalam, rajulan calaa sariya, nin buu ciidan uu dirayo ilaaluhu nabigu madax oga dhigay nin. Fa kaana yaqra'u liasxaabihi, asxaabtiisa markuu salaada tujiyo, yaqra'u mid uu aqriyo liasxaabihi fii salaatihim, salaada markuu tujinayo ayuu qur-aanku u akrin jiray, dee qur-aanku ku tujin jiray. Fa yakhtimu, wuxuu ku khatimayaa biqul huwa allahu axad. Mar alle markuu suurad kala aqriyo ikhlaaskuu ku dari, ama faatixada iyo ikhlaaskunbuu ku tujin. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dukira dalika linabiyi baa loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: saluuhu, weydiiye, liayi shayin yasnacu dalik, wuxuu arrintaa u samaynayo salaad kasta markuu tukanayo ikhlaaska uusan oga tegayn, bal soo weydiiye. Faqaala, wuxuu yidhi markii fasa'aluuhu, way su'aaleen. Faqaala, wuxuu yidhi: liannahaa, suuraddani, sifatu raxmaan, Allaha raxmaana tilmaantiisii wey, fa ana anigu uxibu, waxaan jeclay, an aqra'a biha, inaan aqriyo mar kasta. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: akhbiruuhu, u sheega, ana Allaha Ilaahay yuxibuhu, inuu jecli. Ay rawaahu Muslim. Can Anas radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rajulun oo min alansaari ka mid a yaa yaumuhum, imaam buu u noqonaya asxaabtiisii, fii masjidi Qubaa'in, masjidi Quba imaamka ah. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa amahu, mar alle markuu imaam u noqdobo, fi salaati qara'a, wuxuu aqrinaya qul huwa allahu axad, uma yaqra'u, wuxuu aqrin suuratan ukhraa, suurad kale, macahaa, maceeda. Wa kaana yasnacu dalika, mid sameeyuu ahaa, fii kulli ragcatin, ragcaddii la arkabo. Fakallamahu asxaabuhu, asxaabtiisii baa la hadlay: imaa an taqra'a biha, inaad ikhlaas keliya nagu tujiso, wa imaa an tadacaha, inaad ka tagto oo wataqra'a bisuuratin ukhraa, suurad kale aad akriso, mid un yeel. Maxaa suuratu ikhlaas intaad akhrisa suurad kale haddana ugu daraysa? Fa qaala, wuxuu yidhi: maa ana, anigu ma ihi, bitaarikiha, mid ka tegay, ma daynayo. In axbabtum, haddaad jeceshihiin, an aummakum biha, suuratu ikhlaas iyo suuraddan kaloon akrinaya inaan imaam inkugu noqdo, facaltu, waan yeeli. Wain karihtum, haddaad nacaysaana, taragtu, waan ka tegaya, ama imaamba idiin noqon maayo. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yarownahum, kuwa ra'yeeyo oo ictiqaadinaya, annahu asagu, yarawnahu, kuwii u ictiqaadinaya asaga, afdalahum, inuu yahay midka ugu fadli badan. Waa ninka ugu cilmi badnaa, ugu fadli badnaa, oo dee ninka asagoo meesha jooga nin kale imaam lagama dhigi karo. Marka arrintaasna waxay la yaaban yihin, waxay suuraddan maxaad mar kasta u akhrisaa un? Falamaa ataahum nabiyu, nabigu markuu u yimid sala allahu alayhi wasalam, akhbaruuhu, way u sheegeen alkhabara, ninkaas sidaasuu samaynaya imaamka noo ah.
Faqaala wuxuu nabigu: yaa fulaanu fulaano, maa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, mima ya'muruka bihi, waxay ku amrayaan, asxaabuka, asxaabtaadu? Wamaa yaxmiluka, maxaase kugu xumbaaray, an taqra'a, inaad akhriso, haadihi suura, suuraddan, fii kulli ragca, ikhlaaska inaad suurad kasta ku akhriso maxaa kugu xumbaaray? Faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, innii uxibuhaa, waan jeclahay suuraddan, suuradda anugu waan iska jeclahay buu yidhi, inaan daayaba maba dayn karo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina xubahaa, jeceelkeedu, adkhalaka aljannata, jannaduu ku gelinaya, wuuba ku geliyeybu, jannuu kuu waajibiyey jeceelkeedu. Can Anas radi allahu canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: aqbaltu, waan soo qaabilay, maca nabiyi sal alay wasalam, fasamica rajulan buu maqlay nabigu yaqra'u, aqrinaya, qul huwa allahu axad allahu samad. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sal alla alay waslam: wajabat, way u waajibtay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wamaa wajabat? Qaala wuxuu nabigu: aljanna, janna u waajibtay. Can Anas radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: man qara'a, ninkii aqriya, kula yawmin, yoomkii la arkaba, mi'atay mara, 200 oo goor buu qul huwa allahu axad ninkii aqriyo, muxiya canhu, waxaa laga tirayaa, dunuubu 50 sana, 50 sano dembigoodii baa laga tirtiri, ilaa an yakuuna calayhi daynun, in dayn lagu leeyahay mooyaane. Marka qulwalla yaa ka fadli badan ikhlaaska. Haddaad iska akhrisato un qur-aanka wax badan kama aqaana buu leeyay, Allahu barta wuu garanaya, waa suuradaha fadilada lagu sheegay o dhan ayaa u badan. Hadduu ikhlaaska maanta o dhan iska akriyo oka 200 oo goor haddaad akriso maalinkii qulwalla aad akriso, dunuubu 50, 50 sanaba inaada gaarin baa laga yaaba, dembigoodii baa lagaa tirtiri, ooda baaliq baa ahayn, ilaa an yakuuna calayhi daynun, ina dayn lagugu leeyahay moogi. Laakiin xaqunaas waa cajaa'ib waay, wax walba haddaad samaysa lagaa cafin maayo, inaad iska gudda mooyaane, ama ninkii lahaa uu ku cafiyo. Rawa Tirmidi baa wariyey hadihi halaasa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can Anas bni Malik can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: man qara'a, ninka aqriyo, qul huwa allahu axad 10 maraat, 10 goor, bana allahu lahu beytan fi ljanna, jannadaaba ilahay guri oga dhisaya. Rawaahu alimaam Axmed bisanadin xasan. Can Mucaad bni Cabdillahi radi allahu canhuma can abihi qaala wuxuu yidhi: asaabanaa dashun, roob baa nagu da'ay buui, iyo wa dulmatun, mugdina wuu yimi. Markii roob baa da'ay, markaas haddana mugdi imaaday. Faintadarnaa rasuula Allahi baan sugnay sala allahu alayh wasalam liyusalliya binaa, inuu na tujiyo. Faqaraja, nabigu waa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: qul dheh. Qultu waxaan idhi bu yidhi: maa aquulu, maxaan idhahdaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul huwa allaahu axad iyo walmucawadatayn ku qowl akri oo xiina tumsi, markuu gobolku dhacay, iyo wa xiina tusbixu, markuu waagu baryo, aa labada cirgudu akriso, halaatan, saddex goor, yakfika, way kaa kaafinayaan, kula shay, wax la arkaba. Aduu labada waqti aksa un, wax walba way kaa kaafinayaan. Fadlaaishaasay leeyihiin suwarta ay. Rawaahu Nisaa'i baa wariyey fi listicaada. Allah subxana wa tacala.